War-saxaafadeed ka soo baxay xafiiska xisbiga UCID ayaa waxaa habeennimadii xalay lagu magacaabay xilal cusub, kuwaasi oo loo magacaabay dhammaanba xubnaha kala duwan ee dhalinyarada gobolada galbeedka Somaliland, gaar ahaan magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal. Dhammaanba mas-uuliyiintii kala duwanaa ee xilalkaasi loo magacaabay kulan ballaaran ay saaka iskugu yimaadeen xafiiska xisbiga UCID uu ku leeyahay magaalada Boorame ee xarunta gobolka Awdal, waxayna gudoomiyaha uga mahad celiyeen xilalkaasi cusub ee uu magacaabay iyo dhammaanba saraakiisha kala duwan ee xisbiga UCID. Kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay xubno ka mida xubnihii cusba ee lasoo magacaabay ayaa waxay sheegeen.
Waa mahadnaq iyo baraarujin dhalinyarta aan baraarujino. Waxaan u mahadnaqaynaa guddoomiyaha ahna musharaxa Faysal oo noo soo idmaday xilalkan kala duwan ee dhalinyarta u badan oo wada dhalinyar. Waxaana soo magacaabay hadda ay kala yihiin afhayeenka.
Waxaad noqon doontaa qofka keliya ee haga Somaliland, madaxtooyadana waan kugu sacabtumi doonaa maalinta aad gaadhid. Aniga Juweriye kahaan waxaan kaaga mahad celinayaa xilka quruxda badan igu soo magacaabtay.
Uga mahad celino hogaamiyaha ruuxiga ee siyaasadiisuna waa yaara ka tahay, Injineer Faysal Cali Xuseen, ahna musharaxa madaxweyne 5ta sane soo socota. Ugu horreyn waxaan halkan uga hambalyanayaa xisbiga UCID. Uu ka duwan yahay xisbiga UCID, waxa weeye xisbiga midnimada iyo wadajirka ummadda reer Somaliland.
Dhanka kale isaguna waxaa xaggaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee loo magacaabay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga UCID, Khadar Maxamed Aadan Khadar Shaarub, ayaa gudoomiyaha xisbiga UCID uga mahad celiyey xilkaasi cusub ee uu soo magacaabay ayaa waxa uu sheegay.
Dambeeyaan insha Allah, laakiin waxaan halkan uga mahad celinayaa saaka gudoomiyaha xisbiga UCID ahna musharaxa madaxweynaha, mudane Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo gartay inay 25 sano ka bacdi oo ree Awdal gaari waayeen garabka dhalinyarada heer qaran, inuu garto inuu saaka u dhiibo ree Awdal. Xilkan kuma keenin annagu hayb, qabiil, xigto, suldaan, ganacsada, sidii caadada u ahayd reer Somaliland. Nasiib wanaag waxaan dheernahay dhigayaga garabyada kale. Kolley waxaa keenay caaqilo ama musharaxiinta xisbiyada ayaa ku keenay ehelnimo oo si ay ugu hiiliyaan reerahooga, laakiin annagu inteedan midowday ayaanu isku haybahayne ree Awdal ahaan wada ah iyo reer Somaliland ahaan. Waxaan aada ugu mahad celinayaa ururkii Samadoon ee lixda gobol ee Somaliland.
Ugu dambeyntiina xubna ka mid a xisbiga UCID ee gobolka Awdal ayaa soo dhoweeyey xubnahaasi cusub ee lasoo magacaabay ayaa waxay sheegeen.
Maadaama aan nahay xisbiga UCID, waxaan cududayada saari doonaa 70% waxaynu saari doonaa insha Allah dhalinyarada. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada, kusoo dhawaada garabka Samadoon ee heer qaran iyo heer degmo, kusoo dhawaada, iyagoo weliba xeelal kale ay sugayaan qaarkood insha Allahu tacaala la magacaabi doono. Xisbiguna halkaasuu kasii jaan qaadi doonaa. Waxaana la fadhiyaa madaxdii heer gobol, waxaan leeyahay kusoo dhawaada.
Xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelku yahay xisbiga keliya tee Jamhuuriyadda Somaliland ay dhalinyartu wax la yeelan karto, waxna ay ka bedeli karto qarankooga, muxuu ahayey aadaanta kasii laaga ee muxuu ahayey aan gaarin muxuu ahay heerkii la doonayey ay muxuu ahayey aan ku taami.
Waxaan u sheegayaa, war waxaa ka kaaftooma siyaasadda nadiifta ah ee xisbiga UCID la yimid ee dhalinyarta waayeelka ee u tudhaysa cid walba keena.
Waa Cabdilaahi Daahir Wacis, TV-ga caalamiga Saab, magaalada Boorama.